Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kulan xasaasi ah oo dhex maray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha kale ee mucaaradka sida Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi kulan xasaasi ayuu ahaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa u tegey. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Maxaa lagu heshiiyey? Ujeedada kulankaasi muxuu ahaa? Mahad Maxamed Salaadse muxuu u ballanqaaday hogaamiyaashan mucaaradka ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo 48-dii saacee lasoo dhaafay cabsi xooggan muujiyay, islamarkaana ka cabanayay in uu kusoo wajahan yahay weerar xooggan oo dhinaca dowladda federaalka kaga imaanaya. Haddaba Mahad Maxamed Salaad muxuu ballan qaaday? Fariinta uu ka waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Mid iyo labo ayaan idinla wadaagi doonaa, ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay qorshayaal dowladda federaalku ay waday oo hubka dhigisa, hubka dhigistii mucaaradka iyo cid kasta oo taabacsan ee oo hub wadato, hubka dhigista lagu seeyay, cid kastoo looga shakisan yahay, halkee ayay ku dambeysay hubka dhigistii? Iyadana xog baan idinka wadaa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto soo gaadha ama ku soo hoyday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa isagana markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dagaalkii labada maalin ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan wuxuu xusay in dagaalkaasi socday kow horta brobaganda uu u badnaa, maalgelin aad u fara badanna ay Soomaaliya ku weyday, shirkado waaweyn, kuwa maalgelin samayn lahaa, kuwa waxa weeye boqolaal kun oo dollar Soomaaliya gelin lahaa, malaayiin dollar Soomaaliya gelin lahaa, in markii dagaalkaasi ay arkeen ay carareen oo gebi ahaanba dalka ay ka carareen. Wuxuu qiray marka khasaare dhaqaale iyo mid amni darro oo baqitaan oo caalamku ay ka baqeen labaduba inay sababtay dagaalkii labada maalin ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay inay ahay shiqaaqadii yarayd buu yidhi, khasaaraana sababtay buu leeyahay oo caalamkiiba cararay, shiqaaqayna ahayd buu leeyahay. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Jowhar dhawaaq baa ka soo yeedhay, dhawaaq dadka Soomaaliya in badan oo kamida aysan filaynin ayaa horta iyadana xalay ka soo yeedhay. Waa isla Jowhartii uu ku sugnaa madaxweynuhu. Kooxihii fanka ee taageersanaa waxa ay u diyaariyeen oo ay ugu duceeyeen: intuu mawdku kaa helo, kaa helayo, hee, xilka hay oo weligaa ha ka degin. Mawdku intuu kaa helayo aad ka dhimanayso, xilka noo hayo, weligaaba ha ka degin, ha ogolaanin inaad wareejiso kursigaas. Iyadana waa dhawaaq cusub oo soo yeedhay kadib 40 sano oo dowladdii kacaanka ay burburtay. Heesihii Siyaad Barre ayaa dib u soo noolaaday loo qaadi jiray. Iyadana waa dul istaagi doonaa, waa idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabee, taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya. Mucaaradka marka la yidhaahdo way kala yihiine, Soomaalidu inta badan haddaba ayahan dambe mucaaradka waxay u aqoonsatay Sheekh Shariif kooxda uu hogaaminahayay ee Mustaqbalka Soomaaliya ama samata bixinta la baxday ayaa mucaaradka inta badan ugu tilmaamaa. Mucaaradku marka waa fara badan yahay, intaa basa ma aha, laakiin dadku intaas unbay dhagaha ku riteen oo ayagu howlahooda ka watay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, Mahad Maxamed Salaad waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu u siday fariin ka socota xukuumaddiisa isaguu ka tirsany, xukuumadda isaguu ka tirsanya, fariin ka socota weliba madaxweyne Xasan. Qorshayaasha dowladda federaalka ayuu la wadaagay. Sidaas si la mid ah xubnahan kale oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahayna Iyadana waa la wadaago. Wuxuu yidhi oo u wada sheegay dhammaantood in wax dagaal ah ama weerar ah ama waxa weeye qorsho halis ah oo xagga dowladda uu ka tirsan yahay kaga soo socda inaysan jirin. Wuxuu u ballanqaaday, ma jirta buu yidhi wax weerara oo idinku soo socda, ma jirto wax qorshaa oo dowladda federaalka ah uga dejisan in idinka layna soo weeraro, ma jirto. Idinkana deganaan, xasilooni iyo cabsi la'aan ku jooga magaalada Muqdisho. Cid weerar idinku soo ah iyo cid ina soo weerari rabta iyo qorshe dowladdu ay idinka dejisay midna ma jiro. Maalmihii lasoo dhaafayna walaac badan bay muujinayeen mucaaradku, weliba gaar ahaan garabkan Sheekh Shariif uu hogaaminaya, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kooxdaas maalin dhoweyd dhagaha lagu dhuftay, cabsi badan bay muujinayeen. Waxay lahaayeen dowladdu wayna ina weerarto, hadda wayna soo weerartay maalin dhoweyd, haddana weerar baa inugu soo socda, waa la idin laynayaa, nafteennu halis bay ku jirtaa, waa layna laynayaa, aan u diyaar garowno arrintaas. Marka fariin buu ka siday ninka la yidhaahda Mahad Maxamed Salaad, waxa uuna sheegay in wax weerara ama dagaala ama dhibaataa oo ku soo wajahan inaysan jirin. Isdejiya, xasilooni muujiya, dalku waa dalkiinnii, mas-uuliyiin baa tihiin. Dowladdu hanaanka doorashada ee garwadaanka ay ka tahay waxaan ahayn oo hadda dowladdu dhankeeda ka socdaa ma jiro. Qorshayaashaas miiskuu saaran yahay, wixii wadahadalana Xasan bay u taallaaye idinka, laakiin wax weerara dowladda anugu aan taliyaha sirdoonka u ahay oo weerar laynagu soo qaadayo ma jiro. Marka waxaa idinka codsanayaa idinkana inayna abuurin xasilooni daro iyo tension inayna abuurin ayaan idinka codsanayaa buu yidhi. Horta Mahad Maxamed Salaad fariintaas ayuu gudbiyey. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, haddii la yidhi qori aan ka ahayn ciidanka Xasan ka amar qaadanaya Soomaaliya laguma arkay ama ma joogi karo agagaarka Muqdisho iyo Muqdisho gudaheeda toona, mucaaradkuna ay leeyihiin ciidamo iyaga ilaaliya, sidee laysku waafajini ballanqaadka taliyaha nabad sugidda iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso? Waa arrin taagan, ka hor dhici mayno, laakiin halkaas u dhaafi mayno. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay waday maalmihii lasoo dhaafay hubka dhigis. Hubka dhigis tan bayna la xidhiidhaa. Hubka dhigista waxaa hubka laga dhigayaa cid kasta oo shaki laga qabo inay mucaaradka u janjeedho ama mucaaradka ay ku biiri karto ama mucaaradka ay aadi karto, hadday noqdaan ciidamada militariga, hadday noqdaan kuwa booliska, hadday noqdaan kuwa sirdoonka, hadday noqdaan kuwa macawisleyda, hadday noqdaan ciidamada beeleedyada, hadday noqdaan kuwo ciida waxa weye iyaga ilaala u ah, ciday doontaba ha noqoto. Cid kasta oo loo malaynayo in mucaaradka ay dhankeeda u janjeedho, micnaha waxaan ka wadaa dhinaca mucaaradka ay la jirto ama ay aadi karto oo shiki loo laga qabo, dhagaha lagu qaadaya. Saraakiil ciidan baa xilalkii laga xayuubiyey, kuwaa xabsi guri laga dhigay, kuwaa hadda la isku diyaarinaya sidii loo weerari lahaa, uu ka mid yahay Cornel Saney ninka la yidhaahdo oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolka Banaadir aaggaas aad looga yaqaano, nin balaayo kuwa dhanka dagaalka marka la yidhahdaa. Ninkaas waxaa looga shakisan yahay inuu dhanka mucaaradka la jiro. Marka waa loo soo araaranayaa. Saraakiil baa laga cunay, qaar baa waxa weye ciidama laga goostay, awaamir baa lagu soo rogay, waa loo soo socdaa. Waxaa suuragal ah maalmaha inagu soo aadan in isagana qalcadda la jabiyo gam oo dowladdu ay awood u adeegsato. Marka keligiina maaha, saraakiil badan weeye. Kuwii macawisleydana waad ogsoonaydeen, kuwii intay ka baxeen Ceel Cali, intay ka Xaaji Cali miye meesha intay ka baxeen aadeen Caleela u socdeen, in intii dhexda loo galay timta laga geliya waad ogsoonaydeen. Marka si kastaba dowladdu waxay wadaa qorsho ah amarka Xasan ciddii ka hor imaata in indhaha loo careeyo, indhaha loo careynaya, laysma barbaryayo, laysma gaadgaadayo. Xasanna waxaaba laga soo wariyeyba inuu yidhi mucaaradkan aniga tiriibkan ii daaya, anaa la igu magac bixinaya. Waxba Mahadsalaad iyo ballanqaadkiisaan fiirinina. Hadday guryahooda joogaan cidna kusoo wereeri mayso, laakiin hadday isku dayaan in dibadbax ay dhigaan amaba ay ciidan bannaanka ula soo baxaan, madaxa laga guraya. Waa xaqiiqaha ogow. Markaasaa idin leeyahay, Xasan qorshaha u dejisan waa taa. Cid kasta oo ka hor imaato qorshayaashiisa siyaasadeed Hanaanka geedi socodka doorashooyinka cid kasta oo ka hor imaata Xasan madaxuu qaadaya. Marka qorshahaas raalli ku noqda ama diida oo dhimasho u diyaargarooba, waa un labadaasun, labadaaba mucaaradka iyo cid kastoo danaynaysa u taala waay. Intaasi markaan kaga imaano, hubka dhigistu way socotaaye. Madaxweyne Xasan shalay ayuu soo gaadhay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Halkaas ayuuna ka xarig jaray wadooyin iyo mashaariic kale oo magaaladaasi Jowhar laga hirgelinayo. Mashaariicahaas markaaynu ka imaano, dhawaaq baa ka soo yeedhay horta magaalada Jowhar. Dhawaaq dhawaaqyadii hore la yaqaana ka duwan baa ka soo yeedhay. Kooxihii fanka ee masraxa uga ciyaarayay sheekha uu waxa weeye Xasana waxa weeye u dhaasingareynayay, gabdhihii loo soo xuleynayay u dhaasingareeyaan, war bay ku dhawaaqeen, war bay ku dhawaaqeen. Warkaana ayaa ciyaar maa. Xasan wuu farax geliyey iyo kooxdiisaba. Intuu mawdku ka helo weliga had weliga, waxay dhaheen, intuu mawdku kaa helayo hee xil noo taagnow oo xilka noo hay bay dheheen, xilka noo xaji bay dheheen, xilka noo xaji inta mawdku kaa helayo, xilka noo xaji, ha ka degin bay dheheen, weligaa ha ka degin, ha ka degin xilka, haba ka deginba. Dhawaaqaas rag badan waa u daran yahay, dhagahooda inay maqlaan aad iyo aad bay ugu daran tahay, laakiin Xasan way farax gelisay. Wuxuu intaa kusii daray Madaxweyne Xasan dagaalkii labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho, isagoo weliba ku tilmaamay shaqaaqa yar, yidhi shaqaaqadii yarayda ka dhacday magaalada Muqdisho waxay saamaysay buu yidhi malaayiin dollar oo Soomaaliya lagu maalgelin lahaa. Waxaa cararay buu yidhi shirkado maalgashi, waxaa cararay buu yidhi hay'ado maalgashi, waxaa cararay buu yidhi dalal waaweyn oo dhaqaale gelin lahaa Soomaaliya, waxaa cararay buu yidhi shirkado soo saari lahaa shidaalka ayaa cararay buu yidhi oo dib u cararay markay arkeen waxa dhacaya. Shaqaaqo yarna waa ku tilmaamay, waana ogsoonaynoo dhowr iyo toban qof meelay ku dhimatay shaqaaqo yar laguma tilmaamo, waa mamnuuc. 13 qof baa inta la xaqiijiyay ku geeriyootay, 189 qof baa ku dhaawacantay, tira intaasi ka badan oo lagu 12,000 weliba andho iyo waxna way ku barakaceen, sida hay'adda UNSW ay waxa weeye Qaramada Midoobey ay sheegtay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan waxa uu tilmaamay arrintaas arrin loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Waxa uu tilmaamay inay propaganda badan la sameeyey. Waxa uu tilmaamay in waxa weeye qoraallo la sameeyey. Waxa uu tilmaamay in ay mas'uuliyiin gudbiyeen in magaaladii Muqdisho lagu kala tegay oo dhibaato ay ka dhacday. Horta meel dagaal ka dhacay waa lagu kala tegay, waana lagu kala caray, waana lagu qaxi, waana lagu dhiban, waana lagu dhaawacmay, waa xaqiiqo. Si marka ay taasi u dhicin, malaayiin dollar loo waayin, dhibaatada loo sheegin, warbaahinta caalamka u baabaahin, waxaa la rabaa in madaxweynuhu ama hogaamiyuhu ama mas-uulka, qofka mas-uulka, inuu tanaasul sameeyo oo isaga naftirkiisa isdejiyo oo mucaaradka iyo cidda ka aragti duwan u yeedho oo aan la isweerarin oo dalkan lex jecelo ay ka gasho ayaa qofka loo baahan yahay. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adaa la rabaa inaad tanaasul samayso, adaa la rabaa in dalkan aad ka badbaadiso dagaal inuusan ka dhicin, adaa la rabaa dadka kaa aragti duwan inaadan weerarin ood aragtidooda ku tixgeliso. Ma aha waxa weeye in dagaal dad bulsho waxa weeye shacabka lagu kor dagaalamo, dhibaato la gaarsiiya ma aha oo wadanka la suura xumay. Aad iyo aad baan uga xunahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka mucaaradkana eed bay leeyihiin, dhanka Madaxweyne Xasanna eed buu leeyahay. Labadabana muuqaaladii hore ee waqti xaadirkaasi uu dagaalku socdeeyaan kaga hadalay. Si kastaba, magaalada Jowhar ayuu weli madaxweynuhu ku sugan yahay, waxaana loogu sacabatumay intuu mawdku kaa helayo oo aad ka dhimanayso jir oo joog, oo waxaa la yidhi weliba na hogaami oo xilka weligaaba ha ka tegin baa layidhi. Madaxweynow, ha naga tegin, horey u soco baa layidhi, horey u soco oo waddanka hogaami. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.